Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalaha sharafta leh, insha Allahu tacaala waxaanu dhiganahanan uga hadli doonaa ka waranka kitaabkan uu qoray walaalkeen Adham Sharqaawi oo la yidhaahdo magaciisa Xadiithul Masaa, sheeko galabeed ama sheeko waxa la dhihi jiray casariyeed. Isagoo tarjumana wuu jira, waxaa tarjumay qoraagan walaalkeen Aadan Sahan oo isaguna dhiganahaas u bixiyey Asariye. Qofkii raba kaasna wuu dalban karaa, wuu akhrisan karaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan dul istaago qeybtan carabiga oo si yaro kooban aan insha Allah u dul mari doono. Dhiganu wuxuu ku bilaabmayaa sheekada ugu horeysa, waxaa la yirahdaa magaceeda Alxidaa, kabihii boodka ahaa. Yuxka ana shaykhan caaliman, waxaa la wariyaa buu yidhi sheekh caalima, kaana yamshi maca axadi talaamidatihi, oo la socda mid ka mid a ardaydiisii, fi lxuquuli alwaasicati, meelaha beeraha ee waasaca isagoo maraya ayaa waxaa lasoo wariyaa wa athnaa'a sayrihimaa shaahidan xidaa'an qadiiman, xilligii ay ku guda jireen socodka ayaa waxay arkeen kaba buud ah oo dhammaaday. Wa kaana alxidaa'u lifalaaxin yuriixa qadamayhi athnaa'a tanaawuli zaadahu, waxaana iska lahaa baa la yidhi nin beeraley ah, kabahana iska siibay si u nasto xoogaha xilli uu cunayey qadadiisii ama cunno uu cunayay. Iltafata tilmiidu ilaa shaykhih, ardaygii ayaa markaas daymooday sheekhiisii, wa qaal, wuxuuna ku yidhi: tacaal nukhbi'u xidaa hada alfalaax, nakeen aan qarino kabaha buudka ee odagan beeraleyda ah, wanandura maa yafcal, aanna ka warsugno falcelintiisa. Fa ajaabahu ashaykhu aljaliil, sheekhii weynaa ayaa uga warbixiyey: yaa bunaya, yajibu anlaa nusalliya anfusana calaa xisaabi alfuqaraa, waa inayna nafteenna aanan ku madadaalin dadka baahan inaan xisaabino. Anta ghaniyun, adaa maal leh, wayumkinuka an tascuda biطariiqatin ukhraa, waxaana kuu suuroobi kartaa inaad ku liibaanto waddo kale. Maa ra'yuka low tadaca qaliila min almaali fi lxidaa, maxaa dhacaya baa layidhi haddii aad dhigto xoogaa maalah kabaha ud geliso, thumma nakhtabi'u, markaasna aan isqarino, wanandura ilaa raddati ficli falaax, oo markaas aan eegno falcelintiisa. Ucjiba tilmiidu biiqtiraaxi sheekhihi, fikraddii sheekhiisii aad buu ula dhacay ardaygu. Wa qaama cala alfawr biwadci almaali fi lxidaa, si deg deg ahna wuxuu u dhigay xoogaa maala kabihii boodka ahaa. Wakhtaba'a wa shaykhihi khalfa alashjaari liyuraqiba riddata ficli alfalaax, asagii iyo sheekhii iyo ardaygiisiiba sidii ayay isku qariyeen geedaha hoostooda, iyagoo ka warsugaya falcelinta ninka beeraleyda. Wa bacda daqaa'iqa caada alfalaaxu liyantacila xidaa'uhu, daqiiqado kadib ninkii beeraleyda ahaa kabihiisii ayuu damcay inuu xirto. Waidaa bihi yatafaaja'u bishayin daakhilah, waaba isagoo la yaaban wax gudihiisa ku jira kabaha. Madda yadahu akhraja almaal, gacantuu geliyey, xooluhu kasoo saara. Wa qaama binafsi shayi fi firdati alxidaai alukhraa, kabtii kalena sidoo kale uu ka hela xoolo uuna kasoo saara. Jatha calaa rukbatayhi warafaca yadayhi ila asamaa, wuu jilba joogsaday, gacmuhu kor u taagay, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala barya. Wuxuu leeyahay: ashkuruka yaa rab, Ilaahow waa ku mahadsanta oo kugu mahad celinaya, liannaka calimta ana awlaadiya jawca, waxaad ogeyd Ilaahayow in carruurtaydii ay ahaayeen kuwa gaajaysan. Haadaa maalun yakfii lisharaa'i dacaamin wafiir, maalkaana wuxuu yahay mid ku filan saan ugu soo iibiyo cunto ay Intifaacsadaan oo ka badan. Cindaha iltafata shaykhu ilaa tilmiidih, markaas ayaa sheikhii ardaygiisii dhugtay. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: "Alasta alaana aktharu sacaada bima low facalta iqtiraaxaka alawal?" Hadda miyaysan kaaga farxad badnayn haddaad samayn lahayd fikirkaagii hore?